Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Deegaanka ayaa lagu xusay dalka Jabuuti. Munaasabadda arrintaasi lagu xusayay oo lagu qabtay Dikhil waxaa soo qabanqaabiyay wasiirka deegaanka oo kaashanaya hay'adda UNDP ee Qaramada Midoobay. Mas'uuliyiin kala duwan ayaana ka soo qayb galay munaasabadaasi. Wakiilka hay'adda UNDP oo halkaasi ka hadashay ayaa soo dhaweysay in kulanka arrimaha deegaanka ee lagu qabto gobolka Dikhil, iyadoo sheegtay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan. Sidoo kale maayarka Dikhil ayaa isna sheegay in kulankaasi yahay mid caalami ah oo deegaanka, isagoo sheegay in ilaalinta deegaanku tahay muhiim. Taasi kadib mas'uuliyiin kala duwan ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda uu deegaanka u leeyahay aadamaha.
Maanta Sheekhaytu baan doorannay maalintii environnementga, deegaanka, maalintii deegaanka weeyaan. Xafladdaa baan u nimidnay. Sharaf bay noo tahay sidaad nagu dhaweyseen Sheekhayti. Marka walaalayaal, saddexdaa sannadood projetgan hayno waa Sheekhayti baan ku lahayn, 3,5 milyan baan projet dollar aan ku leenahay. Marka waxaan niga codsanaynaa sidaad shaqada u qabateen waan aragnay. Sheekhaytu day étudeka maalinta la sameeyey bustaanna ma jirin, ma waan ku qasabnay inaan lacago gelino xagga. Iminka waan nii samayn doonaa périmètre weyn oo dadkuna ka shaqayn doonaan. Taa waan dhamaynay, maalin dhaweyd baa la bilaabi doonaa. Marka waxaan nigu codsanaynaa inaad shaqadaasi, dad awal xoolo dhaqataad ahaydeen, maanta agriculture sidaad u noqoteen waa yaro adag tahay, waan garanaynaa. Xoolana ma haysin, marka inaad wax lili helay ahayd, dowladduna way ku qasabeed inaad projeyaashaa nii keenno. Maanta waktiga ay naga qaado waxba maaha, waana la bari wixii agriculture sidaad ku noqon doontiin, xaggaa inaad ka soo saaratiin waxaad faamigiina ku eedeysiin oo maalna waad ka helaysiin. Waayo bustaanku berri wax maaragtay aad ininku wax ka cunto ka soo saaran karaysiin iyo waxaad iibin karaysiin xaggaa bay ka soo bixi doonaan. Marka waan garab galaynaa wixii projeya solarlana waan nii wadnaa. Sheekhaytude aqalada niminka la dhisay, la furay Arraxma, taana insha Allah solera inaan keenno weeyaan, kiidad baan keenaynaa baan nidhi. Arraxmana promesse baan u sameynay, aqaladana dhawaan bay bilaabi doonaan, Konteli iyo Sheekhaytu aan lagu sameyn doonaa.
Ayo maanta thèmeka uu ku saabsanaa sida looga foojignaan lahaa amba looga badbaadin lahaa bacaha iyo dhibaatada ay ku haysa deegaanka. Bacaha siaan ognahayna waxay u horseedaa inay burbur xagga khayraadka, hadday bad tahay iyo hadday berri tahaba, ay dhibaato ku hayso. Taa oo gacan kule adduunka ku hayso ayaa laga dhigay salka maanta sidii looga foojignaan lahaa bacahaasi iyo qishinka bacaha ka abuurmo, sidaa dib loo haddana bacaha loo isticmaali lahaa, wax lagu anfacdo looga sameyn lahaa. Sida awgeed wasaaradda deegaanku maanta waxay uga dhigtay barnaamijyada soo socday toddobaad, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay tiliyaal iyo hadday tahay formaasyoyaal iyo shirar gaar hadday tahayba, taayay ka soo bilowday caasimadda Jabuuti, maantana ay uga dhigtay xiristii u weyneyd gobolka midnimada ee Dikhil. Maanta barnaamijka gobolka Dikhil wuxuu ka bilaabmay bay ahayd magaalada amba tuulada la yidhaahdo Sheekhayti, taasi ay ka qayb galay wasiirka deegaanka uu daadihinayay, ay la socotayna marwada dhiga ee muxuu ahaa barnaamijka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa eena ah marwada muxuu ahaa haysato UNICEF-ka. Waxaana lagu soo sameeyey barnaamijyo kala jaadjaada, waxaana ka qayb galayay préfet-ga iyo conseil régionalka iyo cuqaasha iyo ururada bulshada iyo hooyooyinka, halkaa oo maanta dad badan oo beeraleyda lagu guddoonsiiyey agal badan oo ay ku shaqaynayeen beeraha, ay wax ku qabanayeen, hadday tahay mooteerada biyaha lagu soo saaro iyo hadday tahay tuumbooyinkooga iyo hadday tahay wax alle wixii agabo badan ay ku isticmaalayeen beerahooga. Halkaa ku guddoonsiiyey mudane wasiirka deegaanka Maxamed Muuse Cabdiqaadir Xelmi.
Xamsan Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.